Khiyaaray, dowladdii Netanyahu, xukuumaddii Israa'iil ee labadan maalin lasoo dhaafay shir albaabada uu xiran yahay, yacni ku kala kici lahaa oo go'aano waaweyn oo xasaasiya lagu go'aaminayay, ayaa maalinka maanta go'aan gaaray. Go'aankaas runtii laga naxay oo ah in dagaalka Gaza lasii ballaariyo oo Gaza oo dhan ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigaan. Waa halkii laga filayay bal in albaabada loo furo gargaarka degdega dadkan macaluulaya ee 2 milyan iyo 300,000 ah si loo badbaadiyo, xabadoojinna la sameeyo. Laakiin golihii wasiirada, golaha wasiirada dagaalka ya ayaa waxay go'aamiyeen dagaalka in la ballaariyo. La taliyaha ciidankana Israel ganafku ku dhufto arrintaasi, waa kasoo horjeestaa lagu leeyahay. Xagga kale bal waxaan fiirin doonaa nin kaatiba, qoraa weyn oo Israa'iila oo dowladda Netanyahu iyo cali dhaleecayn iyo eedeynba dusha uga riday. War bal kaalaya akhyaaray, waa la yaabatiin. Waxay la tahay meesha Gaza ay dhahaan dagaalkii saddexaad ee adduunyadu inuu meesha ka bilaabmi doono, yani dulmiga meesha ka socda. Hadda waxaa la leeyahay dowladdii Netanyahu mar dhow waxay ku dhawaaqi doontaa, yani si calana banaanka sheegi doonta, inkastoo hadda idaacadihii Israa'iil dhammaan, maaragtay, i24 News iyo maaragtay Channel 12 iyo maaragtay Net iyo xataa jariidada weynada ee caalamiga ahayd ee Jerusalem Post ee xag jirka ahayd ee dowladda la shaqeysa, dhammaantood waxay leeyihiin go'aankaasi waa go'aan rasmi ah oo Netanyahu iyo wasiiradiisii dagaalka. Waxaa la sameeyey golaha maaragtay wasiirada dagaalka, maaragtay marka dagaal la qaadaya, maaragtay kolle wasiiraha lasoo xushaa dagaaladaas khuseeya, mogtahay, oo toos u taabanaya wasaaradahooda. Wasiirka gaashaandhiga dabcan waa number 1, iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay wasiirka maaliyaddu isagan xagga budgetka iyo miisaaniyadda wax walba maaragtay raba in la socodsiiyo, waa inuu meesha fadhiyaa, iyo maaragtay qolooyinka mukhaabaraadka kala duwan ee maaragtay gudaha iyo dibadda iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda xataa meeshuu fadhiya ila tahay, iyo la taliyayaasha madaxweynaha maaragtay xagga amniga iyo maaragtay difaaca iyo arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan, golahaasoo dhan ba meesha soo fadhisan oo go'aaminaya dagaalka, meelo badan ka fiirinaya mogta, iyagoo dabcan la tashanayo. Meesha waxaa fadhiya nimankii ciidanka haysta kala nooc nooca ciidankii oo dhan, maaragtay ninka haysta oo dhan, militariga maaragtay Israa'iil oo dhan. Calaa kulli xaal, waxaa la leeyahay waaba la go'aamiyey, waa rasmi. Marka hadda waxaa la sugaya dowladdii inay ku dhawaaqdo arrintaasi. Maxaa kasoo bixi kara ya arrintaasi? Horta maxaa ku qasbi? Waxaa ku qasbiya la oran karaa Netanyahu waa og yahay choice kale male. Haddii uu dhaho waa dagaalkaasi ma galayo oo uu diido, wasiiradiisa xagjirka ah ee dowladdan qaybta ka ah, xulafo weya dowladdan ila mogtahay, xisbiga Likuud keliya maaha, waa axsaab fara badan oo kala duwan oo isku timid oo dowlad samaystay. Likuud ma haysta yacni number ku filan baarlamaanka oo dowlad keligood ku samayn karaan. Marka waa inay taxaaluf raadiyaan. Marka ninka Ben Gvir iyo ninka maxaa Smotrich iyo yaro kaloo fara badan ayaa laysku keenay, xisbiye kala duwan oo xagjira. Netanyahu xagjira, waxaa soo baxay niman ka daranba, kan maaliyadda iyo kan maaragtay amniga, oo dagaalkaba in la joojiyaba yacni sinaba u diidan in la wado, aaminsan inay maalinka maanta yacni fursad dahabiyana oo weyneed oo taariikhi ay heleen oo ah in ay ka takhalusaan 2da milyan jarjarka maaragtay Falastiin. Ya iyo Netanyahu oo dee rugcadda oo muddo dheer soo shaqeynaya, inkastuu xag jir yahay, laakiin arkaya bahashan inay la rugmi karto haddii sidan lagu wado. Awal siyaasadda Israel ku wada waxay siyaasad yaroo qabow oo maaragtay ay dhulka Falastiin tartiib tartiib u qaadanaysa oo dadka leynaysa oo marba riixaysa oo leynaysa oo maaragtay ku dilaysa maaragtay dhaxanay xagga dhaqaal ahaan ay ku dilaysa, macluul, shaqa la'aan iyo caafimaad daryeel la'aan iyo caafimaad xumo iyo maaragtay ya saasay ku dilaysa, way ku riixaysa ku riix. Laakiin hadda dagaal yacni weyn oo qaawan oo hor leh oo furan ay qaaday oo khasaaro badanna ka soo gaaray dhinac walbaba, dhaqaal ha noqoto, military ha noqoto, xataa ciidankii kelimee shacabkiiba ciriiri dareemaya iyo cabsi ya. Marka hadda waxaa leeyahay ha la galo, ha la ballaariyo dagaalka ya. Jenaraal Zamir ayaa kasoo horjeestay arrintan oo garab dhuftay. Waa la socotaa, 3 cisho ka hor muxuu lahaa Jenaraal Zamir? Wuxuu aaminsanaa taliyaha ciidanka oo malaha loo sheegay in toos loogu sheegay, in si dadban loogu sheegay maaqaane, xafiiska malaha prime minister ka maqlay in dagaalka la hakin la joojin doono oo muddo dheer maaragtay xabad joojin la samayn doono. Arrimo noocaasa loo sheegay, laakiin wuxuu kala kulmay miitinkii wasiiradan maaragtay loo xulay dagaalka, yacni inqilaab buu kala kulmay. Wuxuu la kulmay dagaalka oo lasii ballaarinayo. Arrintaasuu garab ku dhuftay, diiday, maaragtay aad ugu xanaaqay lagu leeyahay oo yidhi ma jirto, dagaalkan lama sii ballaarin karo. Isagu wuxuu ka dhiganayaa sabab, wuxuu leeyahay haddii lasii ballaariyo waxaa loo baahanayaa ciidamo fara badan, qaybo badan inay soo galaan meesha, waxayna qaadanaysaa bilo fara badan oo kale qaadanaysaa, khasaare weyn oo kale maaragtay dhalinaya. Marka waa diidan yahay. Marka arrintaasuu rabaa ajendahaas inuu wasiirada ka dhaadhiciyo, ku adkaysto, laakiin waxay u badan tahay nimankan maaragtay mutadarifiinta ee xagjirka ah inay ku adkaystaan oy prime ministerkana ku qasbaan aakhirka in wasiirkanba.
Uu xilkaba ka qaadaba moogta mar haddii ajandihii dowladaba uu ka soo horjeedo, si cad u diidan yahay. Ila ninkan waa nin 2 cisho ka hor ugu maartay ugu ballan qaaday ciidamadiisa lahaa news farxada ayaa nili keenaya, ciidamadu waa khaatiyaan, yani waa quusi taagan yihiin, yaa Allah ba taagan, dagaalka yaa naga joojiyey. Sababto waxay arkaan dagaalkan inuun hadaf lahayn. Hadduu leeyahay hadafna, hadafkiisu yahay mid aan la gaari karin oo mustaxiila, oo aan 2 milyan iyo jarjar ma artay in laga takhaluso. Ya yani 2 milyan jarjar lagama takhalusi karayo, yani Israa'iilaas ka takhalusaysa wey. Shacab dhaqaaqeen oo rabin inay dhaqaaqaan iyo wadamadii xaadka oo maartay Masar iyo maartay Jordan xaadkooda xirtay. Marka waxaa leeyahay hadda dagaalka ha la ballaariyo Rafax iyo muxuu Daar Albalax, maartay meesha Daar Albalax ay dhahaan oo lagu tuunsan yahay in Israa'iil dadkii laga soo qabsaday ee Xamaas hayso ee maxbuusiinta in halkaa lagu hayo. Daarabalax hadda kahor lama gelin ba lagu leeyahay, waa meelaha aan la gelin ee centralka maartay Gaza. Hadda la leeyahay ha la galo, meel walba ha la galo oo Gaza oo dhan ha la qabto. Marka waxaa ka cad halkaas Netanyahu iyo dowladdiisu ay aaminsan yihiin caalamka waxaan uga baahannahay male, si walba u qayliyaan, marka laga reebo Maraykanka. Maraykankana gacantan ku haysanaa, Trump, Donald Trump iyo kooxdiisana gacantan ku haysanaa, oo AIPAC iyo awooddii kalen ku lahayn maaragtay Maraykanka ayaa noo saamaxaysa Maraykanka inaan xuurto ku haysano. Haddaan Maraykan haysana cid kalen u baahannahay male, taasay go'aan ku gaaray. Ya Trumpna waxaa maqlay hoos ahaan wax walba ogol yahay, laakiin dadku u carab lalaadinaya caalamka iyo dunida Carabta oo qaylinaysa oo ka baqaysa shacabku inay kacaan, shucuubta inay ku kaco oo boqortooyooyinkan waxaan la inqilaabo Masartaas in iyada lagu kaco. Marka akhyaarey, xaalku waa xun yahay, xaalku waa xun yahay. Meeshaasi waxa ka soo socdo waa musiibo weyn oo Ilaahay og yahay mogta, oo la rabo 2 milyan iyo jarjar in macaluul iyo dagaal lagu dilo. Ya yani waa yaab. La taliyaasha hore ciidanka ee maarta Israa'iil dhammaantood waa qaylinayaan, war dagaalka naga joojiye, war dagaalka naga joojiye. Waxay og yihiin waxa meesha ka soo socda. Haddaba xagga kale maartay nin kaatiba weyn oo qoraa weyn ah oo Israa'iili ah ayaa wuxuu qoray maqaal dheer. Ninkan waa nin caalam ka ah maartay Israa'iil, ninkay dhahaan muxuu ahaa Ben Caspit. Ninkay dhahaan Ben Caspit waa nin yani Netanyahu iyo dowladdiisa xoog uga soo horjeeda. Wuxuu leeyahay, waa tana waxaa qortay Aljaziira Carabiga, xukuumadda Netanyahu ma artay waxay ay daba socotaa. Wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu dhalanteed khayaali ayay ka iibinaysaa shacabka Israel. Wuxuu yidhi waxaanba waa wahmi buu leeyahay. Ya kelmadaas kelmad lamidna waxaa isticmaalay ninkii ciidanka maartay haysan jiray Israel maartay, isagana kelmadda lamida isticmaalay ninkay dhahaan maxay ahayd Gadi Eisenkot, ninkii ciidanka Israel haysan jiray hadda kahor ayaa isagana wuxuu yidhi waxaan uu wado Netanyahu waa wahm. Uu leeyahay guul baan gaaraynaa, guul dhammaystiran baan gaaraynaa, Xamaas baanan ka takhalusaynaa, cadowgeeni Gaza ayaan burburinaynaa, oo hadda ka bacdi dhib nooga imanaysaa Gaza ma jirto, maxaabiisteedina waa la soo baxaynaa. Waxaas wuxuu yidhi waa wahmi ku jira. Marka ninkan muxuu yidhi, ninkan qoraaga weyn ee maaragtay Israel wuxuu yidhi waxyaala badan buu runtii ka yidhi dowladda Netanyahu. Wuxuu yidhi ahmiyadda koowaad ee dowladda Netanyahu ma aha in ay maaragtay dadka maxaabiista ay soo deyso iyo danaha Israel. Ahmiyadda koowaad waxa weeyaan in isaga Netanyahu iyo familigiisa maaragtay wixii dantooda ah in la sameeyo. Yani Netanyahu isaga sida loo, wuxuu yidhi waa in Netanyahu shakhsiyan isaga ilaalintiisa iyo familigiisa si loo ilaalin lahaa iyo maslaxadooda in laga shaqeeyo, ee maaha maslaxadda maarata dadka maxaabiista ee naga maqan in laga shaqeeyo maaha. Wuxuu yidhi waxa yacni shock igu dilay oon la yaabay, weligay isma lahayn buu yidhi mogta waxaad arki doontaa yacni qof Yahuuda oo gargaar u baahan oon la gargaarayn oo dhibaataysan oo dhibaato weyn ku jira, yani wax maskaxda soo gashay ma aha buu yidhi mogtahay. Maqaalkan waxaa lagu daabacay Macaarif. Maqaalka uu qoray ninkan qoraaga Yahuuda waxaa lagu daabacay jilada dhaxan Macaarif. Wuxuu yidhi dowladdan waa dowlad aan damba ka lahayn shacabka Israel, dadka maxaabiista xiran ee Israa'iiliyiinta gaajada u dhimanaya damba kama leh. Waa dowlad, wuxuu yidhi, bilaa naxariista, bilaa damiira, bilaa akhlaaqa dowladda maarata Netanyahu. Wuxuu yidhi waa koox isaga iyo wasiirihiisa aan waxay dhahaan hogaaminta iyo sida dowlad loo wado loo maamulo aan aqoon. Ya waxa uu sheegay dad uu la hadlay oo prime ministerka ka agdhow in prime minister Netanyahu sidii 7dii Oktoobar 2023kii dhacdadii weerarkii Xamaas soo qaadeen Israel ku soo qaadeen se u dhacdayba inuu noqday nin yacni ay ku dhacday shalal maaragtay paralyze, yacni nin isku dhex yaacay oo maaragtay sidii dhacdadaasi u dhacdayba inuu noqday nin isku dhex yaacay oo ay cabsi joogta ama hayso, nin dee cabsi iyo isku dhexyaac maaragtay ay soo gaartay.
Uu maaragtay wuxuu ku leeyahay kibirkii uu ka qaadayna weerarkii uu ku qaaday Iiraanna in yar ka baxdi waaba meeshay ka baxdayba, oo dee cabsidii iyo isku dhexyaacdii maaragtay uu ka qaaday weerarka hore Gaza ee Xamaas soo qaaday kiibaa weli meesha ku jira. Marka maqaalku waa uu dheeryahay runaanti uu ninkaasi ka qoray. Ya waxaa kale uu yidhi dowladdan Netanyahu waxay ku mashquulsan yihiin yacni ka argoosiga inay weeraraan dadka iyaga naqdiya, maaragtay dadka iyaga cambaareeya oo sidax u wadaan dhaliila, dadkaas ayay maaragtay sida uga argoosan lahayeen ayay ku mashquulaan, iyo sida isaga iyo maaragtay dadkiisa maaragtay kooxdiisaas. Wuxuu yidhi dadka wax ka sheega maaragtay ee naqdiya maaragtay ee dhaliila nidaamkiisa sidax u wado inay dadka ku kiciyaan oo dadka ka hor keenaan, taas ay ku mashquulsan yihiin buu yidhi mugta. Yani wuxuu ujeedaa dad baa jira oo maaragtay loo sameeyeyba mugta qofkii prime ministerka wax ka sheegaba inay dabagalaan oo ay canaantaan oo ay ku tilmaamaan nin aan maaragtay yuhuud sax ahayn, nin aan wadanka jeclayn, nin aan danka lahayn, isagana laga dhiga prime ministerka nin yuhuudnimada ama shacabka Israel u dagaalamaya. Ya marka akhyaari, xaalku ma ficin runtii, aad buu u adag yahay. Dowladda Israa'iilna xaalad adag bay ku jirta runtii, oo hadda dee dagaalkaasi sii ballaariso wax ka soo bixi doona lama yaqaan. Taliyayaasha hore ciidanka oo dhan baa maaragtay kasoo horjeeda dagaalkan in lasii ballaariyo. Waxay ogyihiin dhibaatada ka imanayso, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa waxay isleeyihiin haddaan Maraykanka haysano waa khalaas. Ya wasiiradan mutadarifiinta ku jira dowladdiisana waxay rabaan in ay guusha taariikhiga gaaraan. Ninkan Netanyahuna wuxuu aaminsan yahay haddii dee dowladdaasi uu hadda ay dunto uu isagu madax u yahay in uu xabsi gali doono, ya oo kiisaskii maxkamadaha ee fasahaadkii lagu haystay, musuqmaasuqii, waxaasoo dhanba yacni markaaba bilaami doonaan mar hadduu xasaanada lumiyey moogtahay. Marka inuu meesha isku sii adkeeya, dagaalka sii ballaariya, shacabka u mashquuliya, uu maaragtay barbardhac u jiheeya, uu weligiiba maaragtay yacni uu dagaal uun ku jiraa mogta. Ilaa haddii nabad la gaaro khalaas, yani sheekada waa dhammaanaysaa. Wasiiradaasi kalena waxay leeyihiin meesha waxba ma jiraan, fantashiruu fil ard, meel ciddo isagana kusoo dhacaya. Fadlan saaxiibada la sii sheergaray. Adiga maxay kula tahay? Wixii comment hoos noogu qor. Xayaakum Allah.